Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena inta badan diiradda aynu ku saari doonno ayaa waxaa ka mid ah dagaal xooggan ayaa dib uga qarxay magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasi ay dhinacyadu kala heleen hubkii ugu cusla. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu qarka u saaran yahay in xayiraad caalami ah lagu soo rogo isaga iyo saaxiibadiisa ku taageeraya dagaalka. Jenaraal Mahad Cambaashe oo bilaabay in ciidamo uu ka qorto deegaano hoos yimaada Sool, Sanaag iyo Cayn. Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, oo sheegay in Somaliland ay tahay meel sii burburaysa, islamarkaana isagu uusan ahayn waxa loogu yeeray qarandumis. Iyo xiisad ka taagan magaalada Baraawe oo warar kala duwan ay iska soo tarayaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay dagaal qaraar ayaa lagu soo waramayaa inuu dib uga qarxay furmaha dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa dad goobjoogayaala waxay xaqiijiyeen inay soo qaadeen ciidamada Somaliland oo doonaya inay dib u qabsadaan dhulkii iyo xeryihii lagala wareegay maalmihii aynu kasoo gudubnay. Waxaana ay magaalada Laascaanood kasoo weerareen dhinaca bari, iyadoo sidoo kale dhinaca Tukaraq laga cabsi qabo in xabadda ay ka bilaabato saacadahana soo aadan, maadaama gurmadyo xooggan dhinacyadan ay soo kala gaarsiiyeen. Xaaladda oo aad u adag awgeed waxaan la ogaan karin xaaladda rasmiga ah ee dhinacyada dagaalamaya, khasaaraha soo kala gaaray iyo weliba awoodaha dheeraadka ah ee saacadihii aynu kasoo gudubnay ay kala heleen gurmad ahaan, iyadoo magaalada Laascaanood ay u muuqato in wax ka badan 3 toddobaad dagaaladan ay sii xoogaysanayaan. Saraakiil u hadlay jabhadda SSC waxay hoosta ka xariiqeen ilaa ay ka tirtiraan Somaliland Sool, Sanaag iyo Cayn in xabadda aysan joojin doonin oo iyagu isdifaacid oo keliya ay ku jiraan, islamarkaana aysan jirin haba yaraatee qorshe weerar oo ay xilligan ka leeyihiin Somaliland ciidankeeda. Laakiin Somaliland ayaa sida looga bartayba waxay soo saartay warbixin ay ku sheegayso in ciidamadooda weerar lagu soo qaaday oo koox argagixiso ah iyo ciidamada Puntland ay soo weerareen, iyaguna ay isdifaaciyaan. Xaaladda oo aad u culus, dad ku sugan magaalada Laascaanood ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in xabadda iyo jugta madaafiicda aad looga maqlayo gudaha magaalada, iyadoo dadka deegaanka intooda badan ay kala galeen guryaha shubka ah, maadaama ciidamada Somaliland looga bartay marka dagaalka uu kululaado in madaafiic ay ku garaacaan magaalada Laascaanood. Garaadada ku sugan magaalada ayaa waxay sheegeen in isdifaacidooda ay sii xoojin doonaan. Ciidamo beeleedyo aad u xoogan ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay ka gudbay dhinaca Buuhoodle, kuwaasi oo ku wajahan furmaha dagaalka, sida xogo lagu kalsoon yahay ay tilmaamayaan. Sidoo kalena cabsida la qaba waxay tahay in saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ay gaaraan furmaha dagaalka si ay u caawiyaan ciidamada xaqudirarka ah ee deegaanka. Somaliland ayaa taatikooyinka dagaal marka la eego aad looga sareeyaa, taasi oo keentay in ay lumiso xeryo aad u waaweyn, gawaari dagaal, sahay ciidan iyo waxyaabo kale oo muhiim ah oo ay ku haysteen xeryo iyo guryo ay degnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa Somaliland. Sidoo kale Somaliland saraakiil iyo askar aad u tiro badan ayaa uga dhimatay dagaalkan, kuwo kalena waa ay uga dhaawacmeen. Cisbitaalka Burco waxaa la geeyey dhaawacyo aad u tiro badan. Muuqaalo qabsaday baraha bulshadana waxaa la arkayay hooyooyin ilmeynaya oo aad uga xun in dhallinyaradooda dhaawac iyo dhimashaba ay kasoo gaareen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo kooxda siyaasadda kala shaqaynaysa, gaar ahaan arrinta dagaalka Laascaanood, waxay qarka u saaran yihiin in ay la kulmaan cunaqabatayn caalami ah, maadaama ay ka dhaga furaysteen joojinta dagaalka iyo in ciidankooda ay kala soo baxaan magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Wasiir Kaahin, Wasiir Koore, Taliye Nuuxtaani, Taliye Mahad Cambaashe iyo Adna Aadan ayaa la sheegay in ay liiska madow ku dari karaan wadamada reer galbeedka oo aada uga xun waxa ka socda magaalada Laascaanood, tilmaamayna inay tahay dembiyo dagaal oo caalami ah loona baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo.
Muuse Biixi, korneel horey uga tirsanaa militariga Soomaaliya, wuxuu ku adkaysanayaa ilaa iyo gacantiisa uu ku soo celiyo magaalada Laascaanood inuusan dhinacna uga waaban doonin, taasi oo muujinaysa in xajmiga dagaalka uu sii xoogaystay muddo ka badan 22 cishana ay ciidamada Somaliland fooda soo gelin la'yihiin magaalada Laascaanood. Dagaalkan ayaa laga cabsi qabaa inuu uga sii daro xaaladda khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ee dagaaladan ay sababeen, maadaama haatan duleedka magaalada lagu dagaalamayo. Ciidamada Somaliland ayaa mar walba isku daya dhowr jiho inay magaalada ka soo weeraraan si ay u qabsadaan, hase ahaatee iska caabin xoogan waxaa sameynaya xoogaga deegaanka oo iyagu wacad ku maray inta gabadha ugu dambaysa ay ka nooshahay inaysan isdhiibi doonin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaleeceynaya qaar ka mid ah saaxiibadiisii ku garabsiinayay dagaalka oo haatan garabkiisa ka baxay dhinaca SSC na ka soo jeestay. Xukuumadda Somaliland ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif u aqoonsatay waxay ugu yeertay qaran dumis kadib markii uu axadii eedeyn culus u jeediyey Muuse Biixi oo uu ku tilmaamay ninka hurinaya colaadda ka socota magaalada Laascaanood. Wasiirka warfaafinta Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Cabdirasaaq Khaliif uu in badan isku dayay in qaranka uu qiyaamo, isagoo ku eedeeyey in dhibtii ka taagnayd Laascaaneed uu sii laba jibaaray, islamarkaana Laascaanood uu ka dhigay meel dhaqaalihii loogu talagalay in xiisadda lagu damiyo uu isagu kusii hurinayo dhaqaalaha, islamarkaana uu u gaday ciidamada SSC sida uu hadalka u dhigay hub iyo gaadiid tiro badan iyo shidaal ay ku dagaalamaan. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu caadaystay fikirkiisa uu kaga horjeedo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. In badan waxa uu isku dayay in qaranka uu qiyaamo, wuxuu noqday qofka keliya ee dhibkii meesha taalay sii laba jibaaray, weligiina wax qaranka u dan ah kumuusan talin, ayuu yidhi Yuusuf Cali Koore oo aad iyo aad uga caraysnaa. Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa sheegay in muddo ay is yaqaaneen ninkan, islamarkaana uu ku garanayo inuu yahay nin farmashi ka soo shaqeeyey oo siyaasad iyo dagaalba aan shaqo ku lahayn. Waxaana uu tilmaamay in madaxweynaha Somaliland uu ka fakarayo go'aankii uu ka qaadan lahaa ninkan. Sidoo kale isimada ayaa sheegay in Cabdirasaaq Khaliif uu yahay nin ka danqaday waxaa dadkiisa lagu sameynayo, islamarkaana uu yahay nin haliyey ah, cid haba yaraatee dhibaato u geysan kartaana aysan jirin, iyaga oo sheegay argagixisanimadaba in Somaliland ay kasoo bilaabatay, Somalilandna ay ku dhammaatay. Xaaladda oo sidaa u cakiran, Somaliland oo aad u cabaadaysa iyo isimadii oo iska fogeynaya guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo ku sugan magaalada Laascaanood dagaalkan isku dabaridaya, ayaa dhinaca kale Jenaraal Mahad Cambaashe waxa uu bilaabay in uu askar ka qorto deegaano ka tirsan Sool, Sanaag iyo Cayn, askartaas oo uu doonayo in mar kale uu ku qabsado magaalada Laascaanood. Waxaa la xaqiijiyey in Mahad Cambaashe 35 dhalinyaro gaaraysa in uu ka qortay miyiga Yagoori iyo Guumays, islamarkaana xero halkaasi uu uga sameeyey, isaga oo la sheegayo in xerada fariisinka u ah uu ka dhigtay tuulada Samakaab. Waxaa dadka deegaanku ay sheegeen in uu u qudbeeyey ciidamadan dhalinyarada ah ee deegaanka laga soo ururiyey, uuna ka codsaday in argagixiso ku sugan magaalada Laascaanood ay ka shaqeeyaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen. Waxaa kale oo la xaqiijiyey in gawaari nooca dagaalka ah uu wato jenaraalkan maalmo kahor gurigiisa xoog lagu galay ee hubka laga furtay iyo sahayada kale ee military. Waxaa la socda sidoo kale saraakiil ka tirsan kuwa Somaliland oo iyagu sheegay in aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin abaabulka mar kale uu wado Jenaraal Cambaashe, islamarkaana ay iyagu si weyn ugu garabsiinayaan in mar kale magaalada Laascaanood dib loo qabto oo waxay ugu yeereen argagixisada laga saaro. Waxaan ku wacyigelinayaa dadka deegaanka inay ka feejignaadaan ninka, dhallinyaradana ay ka kaxaystaan, ayuu yiri mid ka mid ah waxgaradka deegaanka oo si hoose warbaahinta ula hadlay. Waxaa looga baahan yahay waxgaradka, cuqaasha iyo garaadadu inay gacanta ku qabtaan hubka beesha ee uu haatan dib u soo abaabulayo Jenaraal Cambaashe. Cambaashana haddii aan la qaban ama aan la dilin dagaalka wuu sii soconaya, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha deegaanka. Taasi oo dadku intooda badan ay xaqiiqsadeen. Mahad Cambaashe ayaa baxsad ka ah dadkiisa, Waxaana la warinayaa intaasi ay sabab u tahay in xilligan uu dagaal mar kale la doonayo magaalada Laascaanood.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.